Islaan adigu wax yar bay ku tukubaysa, laakiin dhinacanna wax joog bay ka sidaa. Way soo gashay, halkaasay u saartay. Deetana markay u fadhiisatay ayay eegtay xaaladiisa oo mise kolba madaxa taabato, shaarkaysaa u yareegto, taba mooskagba kalow maxaa ku yaala. Kolba wuxuu yidhi, adigu adaaba taadii u liitee, gurigii maxaad isaga fadhiyey?
Waa iyadii buu turayba.
Iyadii buu u turaya.
Haye.
Iyadana waxaa ku tiri, dee ma meelaan ku kala hadhnaa jira. Dadkii dhammoo ka dareereen. Wuxuu kusoo markaa macnaha kusoo toosay sababtii oo gacantiisa haysato oo uga sheekeynayso kolba wax xuleh. Macnaha inta badan waxaa la yidhaahdaa si uu qofku xiskiisa caadigaa dee macnaha miyirkiisa iyo uu koomada uga soo baxo waa in lala hadlaa, magaciisa loogu yeedhaa, dee gacan macnaha dee gacanta halsaa loo saaray qof.
Waay.
Horta aad iyo aad aad waasa tahay. Dadka kugu xidhanna waan salaamayaa. Horta niyow sheekooyin badan bay dee kolley iska wareysanay intii aan kamaraddu ay baktisnay.
Aad iyo aad.
Markii la shiday dee bahashu way baahaysa sheekadii.
Dhinaca ka galada.
Angal allaalayaa galaa kasoo bilaabay.
Waay.
Laakiin waxaan xasuus kaaga dhigaya aan doonaya inaan markaa kaaga warramo.
Haye.
Markay dhibaatadu inagu dhacdo ama qofkaasi markay xaalad la soo daristo, kuwa wehelka inoo noqonaya ama inala jiraya, waqtigu wuxuu ka jawaabayaa dharaarta ay dhibaata kugu dhacdo.
Haye.
Waxaad kala baranaysaa dadka inta kuu dhow iyo inta kaa dheer.
Waay.
Muhiim maaha dadku qofku inuu joogo gurigaaga ama inuu joogo meel kale.
Aad iyo aad.
Isu dhowaanshuhu waxa weeyaan keliya qofkaasi sida uu kuu dareemo xaaladaad ku sugan tahay. Dadku waxaa laga yaabaa waxaynu siino way ilaabi karaan, waxaynu u samayno way ilaabi karaan, laakiin weligood ma ilaabayaan sidaad ula dareenka noqoto dharaartay dhibaata ku jirto, sidaad ula halganto, sidaad qayb uga noqoto noloshooda, dhisitaankooda, weligood kuma ilaabayaan.
Waay.
Waxaa la yidhaahdaa, carabtu waxay yidhaahdaan, wanaaggu si kasta ha u yaraado, haddiiba uu wanaag yahay saameyntiisuu leeyahay. Sida ereyada gefka ama ereyada dhibaatada dee qofka ku ahay ay saameyn u leeyihiin, ayuu wanaagguna saameyn u leeyahay si kasta uu yaryahay. Waayo waxay weliba carabtu intaa ku darayaan, waxay ku leeyihiin biyaha yar markay ereyadaha yararee isu tagaa waxay noqon karaan doox weyn. Marka wanaaggaa yaree ururay wuxuu noqon karaa mid weyn. Waxaan uga dan leeyahay intii aan cisbitalka Royal walaalo gaari jiray 2023-kii bishii 11aad, waxaan leeyahay 11-kii bishii Sebtembar, bishii sagaalaad, ayaa waxaan halkaa intaan joogay waxaan bartay waxyaabo kala duwan oo cajiiba. Inta dhakhtarka dadku ay joogaan ama goobaha kala duwan ee tusaale ahaan saldhigyadoo kale, waxaad baranaysaa laba wax: dadkaa dhibaatada ama tusaale ahaan qof lasoo xidho ama qof xanuunsanaya intay wehel dhaba u noqonaysaa. Markaynu xanuunsanno oo weliba dee ama dhakhtar ha lagu dhiga ama guriga jiifo, waxaad ogaanaysaa inta kula xanuunsanaysa. Dadku way kusoo booqanayaan, laakiin qaar ka mida dadkaasi waxay samaynayaan wax ka baxsan inta ibni aadamnimada, nafur dheeraada. Waxay xataa isku dayayaan inay xanuunka adiga kaa furtaan, laakiin se suuragal baanay noqonayn.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday odayda baa la keenay cisbitaalka. Dabeetana waxaa la socday niman waaweyn iyo hablo waaweyn iyo dumar waaweyn oo kale. Dabeetana dhakhtarku adigu qayb baa la dhigay. Markaa uu qaybtii xoogaa yaalay baan waxaan arkay dad badan oo usoo gelgelaya. Deetana islaan adigu wax yar bay ku tukubaysa, laakiin dhinacanna wax joog bay ka sidaa. Way soo gashay, halkaasay u saartay. Deetana markay u fadhiisatay ayay eegtay xaaladiisa oo mise kolba madaxa taabato, shaarkaysaa u yareegto, taba mooskagba kalow maxaa ku yaala. Kolba waxbay ka fikirtay. Deetana anna saasaan u eegayay, islaantii way baxday. Deetana marlabaadkay soo noqotay oo waxa dhacday xaaladiisii baa sii kordhay. Tana meeshii waa laga qaaday.
Haye.
Tana meel kale adigu la geeyey, qaybtaasi baa loo gudbiyey. Xoogaa markuu yaalay caadi buu noqday, waa lasoo qaaday, waarkii saraa la geeyey. Deetana waarkii sare ugu timi. Deetana waarkii markay ugu timaaday ba waxay markay soo ag fadhiisatay dadkii dhammoo ka dareereen. Wuxuu kusoo markaa macnaha kusoo toosay sababtii oo gacantiisa haysato oo uga sheekeynayso kolba wax xuleh. Macnaha inta badan waxaa la yidhaahdaa si uu qofku xiskiisa caadigaa dee macnaha miyirkiisa iyo uu koomada uga soo baxo waa in lala hadlaa, magaciisa loogu yeedhaa, dee gacan macnaha dee gacanta halsaa loo saaray qofka waa lala hadlaya, hebelow waxaa laga dhigaya inay wada hadlayaan. Deetana see ugu sheekeynaysa Ku yidhi, adigu adaaba taadii u liitay, gurigii maxaad isaga fadhiyey?
Waa iyadii buu turayba.
Iyadii buu u turaya. Iyadana waxaa ku tiri, dee ma meelaan ku kala hadhnaa jirta?
Hadalkaa ka weyn ma jiro. Macnaha waxay dareensiinaysaa inay xanuunka la qaybsanayso.
Inay xanuunka la qaybsanayso.
Aad iyo aad.
Deetana waxaan aada ula cajabiyey. Deetana markaa macnaha hadalka ay muujisay baa waxaa muujinayaa barashadii ay isbarteen, iska daa guurkan iyo waxaan, barashadii ay isbarteen inay noloshaba baraaraha bilowgeedii ahayd, barashadani inay qayb ka ahayd. Dadka wanaagsan ee nolosheenna aynu baranaynana qaarkood waxay nafur u samaynayaan waxaan macquul ahayn. Ixtiraamkuna waa qayb ka mid a. Marka halkaa waxaan ka dhadhansaday siday labadaa qof ilaa iyo bilowgii ilaa iyo dee markaa ay dhibaata dhacday ay Isula dhamaysteen.
nolosha isula dhamaysteen. Aad iyo aad.
Deetana afar erey baan markaa ka qoray.
Haye, dhinacaagood la kala baxday.
Haa. Deetana waxaan idhi, basharkaba badh baa jira barashadoodu tahay nool barwaaqiya nasiib waa. Badhna bara abuuriyo basanbaasku waa u dhaqan, marka aad barataan ka baxdaa baddooduga. Barbaartii cishqiga bilan baanan taqaaniyo taajmahaal bartay tahay burcadii tog dheeriyo maka baadhay caashiqa. Basharkaba badh baa jira adoo basharkaba badh baa jira aad u beer nuglaato baxnaaniyo ammaan mudan, baxnaaniyo abaal mudan, badhna booqashiyo farax adoo baafinaayee buuq kula damcaanoo ka naxan bariidada.
Aad iyo aad.
Markaad hebel ka soo horbaxdo, adniyo maanta muxuu ka ada waxaa laga yaabaa adoo waxba ka doonaynba inaad si gaara u salaamayso.
Kaa inuu kaa Naxaba.
Haaduu kaa naxaba. Marka basharkaba barhkaa waxaa jira dee inta aad u beer nuglaato baxnaano iyo abaal mudanoo deetana aad oranaysa kan ku duldhimo, ka dhinacna ha u dhaafi. Marka horta qisooyinkii iigu saameynta badnaa intii dhakhtarka aan joogay ay ka mid ahay.